Inantan waa taqaanaan, waxaa loo yaqaanaa Natasha. Xalay toole waxay gashay khaladkii ugu weynaa. Khaladkaana waxa ay ka gashay mustaqbalka buuggeeda iyo horumarka uu ku dhex yeelan lahaa geyiga Soomaaliyeed. Laba siyaabood dartood aniga ayaana kuu sheegaya. Horta tan koowaadi waxaa weeye, inanta Natasha la yidhaahdo buugga markii ay soo bandhigaysay way ku degdegtay soo bandhigitaankiisa. Oo buug markaa rabtid inaad soo bandhigtid, rafaad badan baa kaa soo maray. Dhowr bilood, sannado inaad buugga qoraysa ayaa laga yaabaa. Bandhigiisa amba maalinka aad soo bandhigayso waxaa lagaaga baahan yahay inaad waqti badan siiso, oo ay tusaale ahaan buugga ay xalay soo bandhigaysay 3 casho ka hor ay soo bandhigtay oo ay dhahday maalintaas, xalayna buugga waaba lasoo bandhigay. Inay ilaa iyo Ramadaanta buugga falanqayso, wuxuu ka hadlayo sheegto, dad badan oo aqoon-yahanaa u geyso, buuggeedii uu qiimo ku dhex yeesho bulshada ayay marka hore ahayd. Halkaana waxay ka heli lahayd talooyin badan iyo tusaalooyin ku saabsan bandhigga iyo sida ay u soo bandhigayso buuggan uu waqtiga badan kaga soo baxay. Way ku degdegtay, waxaana ka soo baxay khaladyada halkan kaaga muuqda, taasoo ah inay buuggii ku casuumtay fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhan, xataa Muqdishaa looga imaaday oo ay ku casuumtay. Fanaankuna de wuxuu kaa qaadanayaa halka habeenuu ku imaado dee ugu yaraan $1000, $700, $800. Halka ay buugga kaga casuumi lahayd aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo abwaanada iyo dadka ehelka u ah inay wax akhriyaan. Runta marka laysku sheego, dee fanaan wax ma akhriyo, waa baashaala, habeenkiisu arooskiisa iska tuntaa. Laakiin buugga inay ku soo casuumta ayay ahayd dadka wax akhriya. Laba faa'iido ayaad ku helay. Sharaf horta buuggaagu waa ku yeelanayaa, oo habeenkaa bandhig fiican ayuu buuggaagu yeelanayaa iyo qaab wanaagsan. Ta labaadna, dadka wax akhristaa markay arkaan buuggaaga inuu kasoo qayb galay abwaan hebel oo ku wanaagsan akhriska, buuggaagii wuu soo gadanayaa. Habeenkan keliya ta inta kuu imaanaysa ha ka fikirin, ee waxaad ka fikirtaa buuggaaga kumanaanka qof ee social mediaha ka daawanaya ee ku soo hiranaya dadkaa daawanaya, yacni amba madaxdaa imaanaysa. Laakiin fanaan markuu imaaday, dadkiina waa baashaalayaan, hataa inaan gudaha buugga lagaa iibsan baa laga yaabaaba, oo meesha ay isku beddesho aroos. Runtiina waxaan dhihi karaa buuggii ay ku soo rafaaday ee ay wakhtiga badan kaga soo baxay ee ay qortay ee ay rabtay inuu horumar yeesho, xalay baa lagaga niikiyey. Aadna waan uga xumahay, laakiinse waxaan kula talinayaa kolleyba buugga bandhigyo kale wuu yeelan doonaa. Hargeysa inaad geysaa laga yaabaa, Jigjiga inaad geysaa laga yaabaa. Waxaa koowaad aan kugula talinayaa waxaa weeye inaad ka fiirsato buugga marka aad soo bandhigayso, oo aad ugu yaraan buugga bandhigiisa aad bil ka bacdi soo bandhigtid. Yacni maalinka aad sheegtid, aad dhahdid bil ka bacdi aan buugga soo bandhigaya, bishaas iyo 30-kaa cishana aad buugga meel kasta la martid oo ay dad badan soo akhriyaan oo aqoon-yahano ah, kadibna ay buugga kaga sheekeeyaan maalinka bandhigiisa waxa uu ka hadlayo iyo muhiimadda uu dadka u leeyahay. Hadda xalay baan daawanayay, hal mar ma arag qof iiga sheekeynaya buuggaas muhiimadda uu dadka u leeyahay, faa'iidooyinka uu leeyahay. Ma dumarka ayuu si gaara u taabanaya? Ma ragguu si gaara u taabanaya? Gebigaygii dhanba sheekada waxay kaga dhamaatay Dayax Dalnuurshe iyo maamo iyo raggii fanaaniinta ahaa. Intaasna waa taladayda, xumaanayga maaha walaasheena inuu buuggeeda horumar.
Anaa aad iyo aad u jecel. Haddii aan maanta ag taagnaan lahaana, runtii intaan u sheegay waan u sheegi lahaa oo waan la tali lahaa, balse isma naqaano ee social media keliyata ayaan ka aqaana. Inaa idinkuna ila qabtaan ayaan rajeynaya fikraddaas oo aanan keligay waxaan arkay aanan arkin. Buuggii inantana xalay runtii waa lagaga niikiyey ee lama soo bandhigin. Dib inay usoo bandhigtana waa kula talin lahaa. Salaamu calaykum.